Kusoo dhawaada, waa mahadsantihiin. Bismillah.
Oo ay soo abaabushay shirkaddan Ramaas Forex xarunteeda Jowhar oo maanta la daahfuraya, aad iyo aad baan maaragtay rabaa inaan u bogaadiyo. Anuu ku hadlaya afka dhallinyarada degmada Jowhar, waxaa weeyaan waa qorshe aad iyo aad loogu baahnaay oo markiis ugu horreysay laga daahfurayo degmada Jowhar. Waxaa loo aadi jiray, sidii dadka iga horreeyaba ay aad uga hadleen, magaalada Muqdisho ayaa loo aadi jiray. Dad badan oo reer Jowhar ah oo aan naqaano oo maaragta waxaa waaye dhallinyaro leh oo ganacsato leh oo maaragtay siyaasiyiin leh, waxaan dhib ku qabnay oo dhib ku qabeen safarka laga gelayo Jowhar ee loo aadayo Xamar. Marka waxaan dhihi karaa waa fursad loo baahnaay oo xilligeedii maaragtay ku soo aaday. Waxay mudan tahay ka faa'iidaysi iyo bogaadin. Waxaa waaye waa bogaadinaynaa. Waxaan rajaynayaa dhammaan dhallinyarada iyo ganacsatada iyo maaragtay waxaa waaye cid kasto oo Ilaahay wax siiyey inay ka faa'iidaysato.
Kambanigan waxaan ku soo biiray markii uu hadda uu furaayey. Run ahaantii waan ku darsaday lacag anigoo wax shaki aan ka qabin. Waxaan rajeynaa dhalinyarada saaxiibayaasha ah inay ku soo biraan ayagana si lamid ah, maadaama uu hadda Jowhar yimid qaybtiisii koowaad. Waxaan rajeynaa dhalinyarta inay kusoo biraan, maadaama ay u tahay fursad qaali ah oo ay tahay jiifkooda inay lacag ku qaataan.
Ani waxaan ka mid ahay dadkii maalintii la furay qofka u horeeyey ee lacag dhiibto, anoo kalsoon walaalkay Guuleed. Hadda macnaheedu waxaa waaye Ramaas u dhiibo, Guuleed ka qaado walaalka ah. Warka macnihiisa intaas waaye. Waa soo dhaweynaa, waanu ku faraxsanna insha Allah. Dhalinyarada iyo ganacsatada degmada Jowhar waxaan u sheegaya inay ka faa'iidaystaan jaaniska. Waxay u dhiibanayaan Ramaas yar aqoonin oo magac ah, waxayna ka qaadan doonaan walaalkooda Guuleed ay yaqaanaan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bahda Guuleed iyo Ramaas oo ugu horreysay forex trade ahaan kii ugu horreeyey ee soo galo caasimadda Hirshabeelle Jowhar in ay noqoto oo aan maanta u fadhinno. Waxaan kaleento aan kaga mahad celinayaa khudbadihii qiimaha lahaa ay soo jeediyeen guddoomiyaha Ramaas ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo macalinka tababaraha oo ah ee laga ka yimid ee Xamar. Waxa ay jeediyeen sidii ummadda ay u qanciyeen iyo warqadihii iyo agreementiyada la kala saxiixanayo oo maxaa la yidhahdaa 100% wax clarity u ahaa ah. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa tiimka sidaas ugu shaqaynayo bulshada Soomaaliyeed. Magaaladan aan ku dhashayo Jowharna waxaan leeyahay ka faa'iidaysta